Yidhi xadiis aanan soo qorin. Wuxuu yidhi, anoo isla salaadda waxoogaa dheeree unbaan ilmo yaroo xagga dambe ooyaya maqlaha. Kolkaas si aanan hooyadii u fidnaynin salaadda ayaan soo gaabiyaa, raxmatan liummih. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam hooyadii ayuu naxariisanaya. Ayuha alikhwa, maalintii oo safar lagu jiro ayuu rasuulku wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin lagu dul buuqsan yahay oo loo dalaalimeeyey. Uu rasuulku, maa sha'anuhu, ninka meesha maxaa helay? Waxay ku yidhaahdeen waa faqaaluu huwa rajulun saa'im. Rasuul allow, safarna waa lagu jira, waa nin soomanaayo, dee wuu rafaaday. Wuxuu yidhi, laysa albiru an tasuumuu fi safar. War samafalku ma aha inaad safarka soontaan. Safarka soonka iyo soon la'aanteedu waxaa fadli badan hadba qofka muslimkaa waxa u fudud. Haddaad awood leedahay oo dhibaato badan aanad ka mudanaynin soonka, inaad iska soontaa kuu fadli badan. Ila waagaa waa la lugaynayey, awr baa la fuulay. Haddii soonku uu ku rafaadinayo, inaad afurtaa kuu soon, kuu safar, kuu maxaaha, kuu ajar badan. Mar walba waxaa kuu ajar badan wixii kuu fudud. Ayuha alikhwa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkaysaa saxaabigii wuxuu uga naxariistay cibaadadiibuu uga naxariistay. Tii hore cibaadadiibuu uga naxariisanaya rasuulka calayhi salam. Wax kale maxaad u malaynaysaa? Ya qis calaa daalik. Mar haddii cibaadadii looga naxariisanaayo, ya maxaad u malaynaysaa rasuulka calayhi salaam? Waxay tii Caaisha, in kaana rasuulu llahi layadacu alcamala wa huwa yuxibu an yacmala bihi khashyata an yacmala annaasu fayufrada calayhim. Xadiis labada sheekhba ay wariyeen, wuxuu Caashi tidhi, rasuulka Ilaahay mararka qaarkood wuxuu iska dayn jiray camal uu doonayo inuu la yimaado ayuu faraha ka qaadi jiray, isagoo ka cabsanaya in asxaabtu intay kaga daydaan lagu faral yeelo oo takaaliif saa'idi halkaa ay ka fuusho. Uga naxariistay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaad arkaysaa dadka muslimiinta wuxuu la jeclaa wixii fudud buu la jeclaa. Waxaad arkaysaa intaasoo goor isagoo le, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii ummaddayda aanan ku cidhiidhiyeynin ama aanay ummaddayda cidhiidhi ku ahayn, sidaa isaasa yeeli lahaa. Mar wuxuu yidhi, salaad kasta ama weyse kasta caday baan fari lahaa, salaad kasta caday baan fari lahaa, salaadda cishaa'i in sulusuleyl dib loogu dhigaan fari lahaa. Waxaasoo dhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga naxariisanayey asxaabtiisa. Marka dee bini'aadmiga un maahee, xataa xayawaanku u naxariisan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaan intaa kaga baxno taa, waxaynu u soo gelaynaa xilmi, rasuulka dulqaadkiisa. Afar qodob baan ka qaadaynaa kooban, kuwa kale wali baan sii koobaynaa. Rasuulka dulqaadkiisa, rasuulka dulqaadkiisa qiso keliya lidiiqi lwaqti ayaan ku koobi. Anas binu Maalik wuxuu yidhi, nin reer miyi acraabi, alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan waajdaru anlaa yaclamu xuduuda maa anzala Allah. Daa'iman ceeb kale ma lehe, reer miyigu waa yar jaafoo shareecadii baana ka muxuu ka sharaabin. Kolka nin acraabiya rasuulka Ilaahay u yimid. Markaa rasuulka gu'iisii ayuu ku qabtay halkaa cunaha ilaa uu halkaa uu ka xagtay oo uu raadeeyey rasuulkii Ilaahay, uu ku dhejiyey rasuulkii. Waa nin reemiyo, waa adduundoon, diinta weli kamuu sharaabin. Aad buu rasuulka ugu dhajiyey. Kolkaas wuxuu ku yidhi, yaa Muxamed. Asxaabtu yaa Maxamed bay odhan, yaa Rasuulullahi bay odhan jireen. Ya ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati aksaruhum laa yacqiluun. Yaa Muxamed bay yidhaha qolo miyi ka timid oo doonaysa in rasuulka lasii dardaaranto. Wuxuu, yaa Muxamed, mur lii min maalillaahi aladii cindak. Muxamedow, maalka Ilaahayaad gacanta ku hayso waxii amar. Rasuulku intusaa u eegay ayuu ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Uma amara lahu bicadaa. Warbal wax siiya buu yidhi wadaadkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Wallaahi aniga iyo idinka iyo Doctor Khadar iyo haddii maanta si allayna yidhaahdo, waxaynu odhan bal waxa aabbahaadeen hana loo dhiibay aynu odhan. Ha, waa shaka, waa shaka ya waa aabbahadeedan hayna. Dee maxaa yeele rasuulka wuu ku qaajiyey. Ninkaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, war intuu weliba ku qoslay ayuu war wax siiya calayhi salaatu wasalaam, wax siiya rasuulka calayhi salaatu. Halka qisada keliya waxaan kusoo qaadaynaa rasuulka dulqaadkiisa. Waxaan u imanaynaa tawaaduciisi, siduu anuu qof mustakbira rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allaahu canha waxaa la weydiiyey: maa kaana yasnacu nebiyu fii beytihi? Rasuul allow, rasuulka Ilaahay markuu guriga jooga Caashile muxuu qabtaa? Waxay tidhi: kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, ee fii khidmati ahlihi, ehelkiisuu shaqayn jiray bay tihi. Markuu doono weelkuu noo xali jiray, alaabtuu waxaan u baahanuu noo keeni jiray. Kaana fii mihnati ahlih rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faidaa xadarat salaada kharaja ila salaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ehelkiisi iyo ooriyihiisi. Innaguna waxaan odhanaa marba dumar baa loo shaqeeya, or naagtu ha shaqayso. Innaga mucaamalada dumarkeenna Soomaalida waa jaaf, xaggaa jaaf baynu ka nahay, jaaf baynu ka nahay. Ninaanu saaxiib ahayn ayaa beri aynu qaxoontiga joogno beri noo yimid oo markaa xaafaddu igu yimid oo waxoogaa marka annagoo dibadda joogna ayuu ila yar kaftamay. Wuxuu yidhi: war haddaanu sida Sheekh Ismaaciil iyo islaantiisa marun haddaan maalun islaanta hebel hebel iyo hebla ayaa isninaahno, ciil maan qabeen. Ya xataa odaygu islaanta inuu heblaaya ku yidhaahdo, tiina hebel meeday buu odhanaya, tiina hebel. Kulli haada baaraka allahu fiikum, Allah yakrimakum. Marka kaana sala allahu alay kaana raxiiman. War umadka khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuu fuulay dameer buu fuulay calayhi salaatu wasalaam. Marka tawaaduciisu xad ma lahayn. Qodobka akhlaaqda aan ku khatimaynaa waxa weeyaan xayaa'uhu rasuulka calayhi salaatu xishoodkiisa. Addoon aad iyo aad u xishood badan buu ahaa, aad iyo aad u xishood badan ayuu ahaa. Saxaabada iyo muslimiinta xishoodka uu ku dhiiriyey. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba walxayaau shucbatu min aliimaan. Rasuulka Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, wa kaana idaa kariha shay-an carafnaahu fii wajhi. Rasuulku hablaha muxajabadaha ah, hee habluhu wax xishood badan, alxamdu lilaah, waa wax xishood badan. Imkaaba xishoodku inaga sii meel naga sii yargelayaay, waa wax xishood badan. Waagi hore dumarkeenna meelay wax ku cunayaan lama arki jirin, raggu ma arki jirin. Raggii baa soo socday amisi baa odhan jiray. Xishoodkoodu wuxuu ahaa iminka, laakiin waxoogaa baa inagu yar dhacaye, safmar baa ina soo yar gaadhay. Akhlaaqdeenna Allaha sugo. Waxaad arkaysaa iminka waxyaalo badan imika aanan jeclayn in ay duubmaan ayaa badan oo jira. Marka rasuulku hadduu shay naco wejigiisaanu ka gelin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka akhlaaqda rasuulku waxay ahayd dee noloshiisa oo dhan. Markay Caashada kaana khuluquhu lqur'aan. Qodobkeenna ugu dambeeya ee saddexda qodob waxa weeye tacaamuluhu maca gayri lmuslimiin. Bacdamaan aynu ku noolnahay xilli caalamku isu furfurmay oo la yidhi caalamku waa qaryad, bal waxaynu doonaynaa inaan dhinaca ka eegno sidii rasuulku cidda aan islaamka ahayn uu la dhaqmayey. Ugu horreyn waxaan jecelahay hal mabda oo muhiima qof kastoo muslim horta inuu ogaado. Mabdaas waa maxay? Waa alwalaa walbaraa. Horta kaas waa mabda asiila oo qof kasta oo muslim ay tahay inuu ogaado. Alwalaa waxa weeye in qofka muslimkii qofka walaalkiya uu jeclaado oo uu u gargaaro oo uu kaashado oo uu kala qayb galo fii afraaxihi wa axsaanihi, kala qayb galo. Ilahi subxaana wa tacala: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shay. Ilaahi subxaana wa tacaala muuminku walaalkiisa ayuu weliyo gargaare u yahay. Marka in la is alwalaa walbaraa, baraana waxa weeye inaad gaalnimada neceb tahay, waa inaad gaalnimada neceb tahay.
Waa inaad sifada gaalnimada necebtahay, waa inaad islaamnimada waa inaad qofka muslimka islaamnimada ku jeceshahay, waa inaad gaalka gaalnimada ku neceb tahay, inuu gaal yahay, inaad gaalnimada raalli ka ahayn. Laakiin waa mabda maanta dad fara badan oo badani ay jiireen weeye, mabda'u alwalaa walbaraa. Halaasun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis Bukhaari wariyey, wuxuu yidhi saddex qofkii helaa macaanka iimaanka ayuu dhadhamiyey. Waxaa ka mida hee wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilaah. Waan koobaynaa. Qofkaad jeceshahay waa inaad Ilaahay dartii u jeceshahay. Marka qodobkaas intaynaan tacaamulka gaalka u tegin, mabda'a gowsdameedkaa lagu qarino alwalaau walbaraa. Mar kasta qof muslima ayaa kaa xiga haddii hooyadaha ay dhashay oo aanu islaam ahayn. Kaasi waa ta. Laakiin dhinaca kale mabda'aas waa mabda muhiima, laakiin dhinaca kale almuslimu laa yaciishu fii caalamin khaalin min alkufri waalkaafir. Laakiin dee maanta rasuulkuna kuma dhex noolayn adduun aan gaal joogin, kuma dhex noolayn, inana kuma dhex noolin. Hargeysa inala joogaan, yaanay badnaanin, dadkeennii baa meelay majority ku yihiin wada tegey. Sidaa awgeed rasuulu sala allahu calayhi wasalam tacaamulka aynu gaalo la yeelanayno siirada ayna hagaysa, siirada iyo masaalixda ayayna hagaya. Laakiin maslaxadda islaamka ayaa ka horeysa maslaxadda shakhsiga. Haddii hadda maslaxad noqoto, maslaxadda shakhsiga maslaxadda islaamkaa ka horeysa. Sidaa awgeed kaana sala allahu calayhi wasalam yucaamilu annaasa, wuxuu rasuulku kula macaamilaya kula waaxidin aw jamaacatin aw dowlatin bima yunaasibuhum wayastaxiquunahu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam cid kasta oo aan islaam ahayn oo uu la dhaqmaayo, gaalo mushrikiinna uu la dhaqmay, ehlu kitaab buu la dhaqmay, laakiin qof kasta wuxuu kula dhaqmaaye bimaa yunaasibuhu. Maxaa qofkan munaasib ku ah? Muxuu mudan yahay in maxaa uu mudan yahay in lagula dhaqmo? Waxaan eegaynaa laba aayadood. Labadan aayadood waxaan is leeyahay labadan aayadood waxay xadidayaan mucaamalada gaalada. Aayadda hore waxay leedahay, tafsiir ma saarana, idinkaa fasiran: waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Cidda dagaal idinkula jirta af iyo adin la dagaalama, laakiin ha xadgudbina. Tiyo la dagaalamayo ayay shareecadu waxay leedahay haddana ha xadgudbina. Waa laba aayadood keligood in la fasira u baahan, laakiin waxay inoo yihiin miqyaas. Aayadda kalena waxay leedahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim ina allaha yuxibu almuqsidiin. Aayaddii hore maxay tidhi? Ina allaha laa yuxibu almuctadiin. Tadambana waxay tidhi: ina allaha yuxibu almuqsidiin. Ciddii dagaal idinkula jirta, dagaal baa idinka dhexeeya, wahada huwa aladii yunaasibuhu. Ma baryaysid, xataa haddaad awood u weydo ma baryaysid. Intaas babaan kasaas babaan. Laakiin maxaa yeelay intii rasuulku Madiine Maka uu joogay waxaa la kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, gacmaha laaba oo maaragtay salaada oga. Aayadda mar waxay leedahay war qof war cidda gaalba ha ahaatee idin nabadgelinaysee diintiinna iyo noloshiinna iyo dhulkiinna idinku badbaadinaysa, Ilaahay idiin diidi, xataa inaad u samafashaan la idiin diidi maayo. Sidaa awgeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam qof waliba waxa uu ka mudan yahay, gaalaan ka hadlayna, ayuu kula dhaqmi jiray. Wuxuu rasuulku ixtiraami jiray insaaniyat linsaan. Intaan hataa diinba la isla gaadhin, kaana sala allahu calayhi wasalam yaxtarimu insaaniyata alinsaan. Maxaa yeelay Rabbi baa yidhi: walaqad karamnaa bani aadama. Soo Ilaahay muu maamusin hadda muslimiinta? Mu odhan bani aadamka Ilaahay maamusay. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida xuquuqda insaanka islaamka ilaaliya, maalin baa waxaa la soo mariyey janaasa, meyd baa la soo mariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaana rasuulka caado u ahayd marka meyd la marinaayo in la istaagaa ayaa sunno ah oo la ixtiraamo. Haddaad baabuur jooj, baabuurka ha ku dhaafo meydku, haddaad socoto ha ku dhaafo. Rasuulku meyd baa la soo deedna wuu istaagay. Waxay yidhaahdeen: "Innahaa janaasatu yahuudiyin." Rasuul Allah, de waa ninkan qofkan aad isku taagtay waa janaaso, waa qof yahuudiya meydkii. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam: "Alaysat nafsan?" War miyaanay naf bini aadmi ahayn? Rasuulka calayhi salatu wasalaam, "Alaysat nafsan?" Waa labada sheekh baa xadiiska wariyey, Bukhaari iyo Muslim. Waxa weeye waa qima fi sixa. Mar haddii la yidhaahdo waa rawaahu shaykhaan, waa qima fi sixa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam horta insaanka wuxuu ku ixtiraamayay insaaniyadiisa, cidna diin kuma qasbaynin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay dee diintu qasab maba gasho, waa caqiida, laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alqay. Cid isku qasbi karta ma leh, laakiin sidaa intaa waxay ka sokaysan wixii mucaamalaada rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waa taani sheegay, wuxuu kula macaamilay qof kasta bimaa yastaxiquhu wa bimaa yunaasibuhu buu rasuulku kula maaragtay ayuu kula dhaqmaayey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu ducayn jiray islaam, inay islaamaan buu la jeclahaa, gaalada inay islaamaan buu la jeclaa. Waxaa la yidhi rasuulka maalin maalmaha ka mid ah qabiilada Dows la yidhaahdaa kafarad wa casad ayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: "Allaahuma hdi dawsan wa ati bihim." Laba goor: "Allaahuma hdi dawsan wa ati bihim." Ilaahow reer Dows ilaahow hanuuni, ilaahow hanuuni. Oo imika tidhahdo ilaahow Ingiriiska hanuuni. Kol marka in gaalka hanuun loogu duceeyo shareecadu ma diidayso, laakiin hanuunka yaa iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad fara badan oo gaalaa buu u duceeyey oo islaamay, taariikhda la haya, tafaasiil ma geli karayno. Sala Allahu calayhi wasalam, arasuulu sala Allahu calayhi wasalam hadduu yahay ahlu kitaab iyo hadduu yahay mushrik, labaduba wuxuu rasuulku oggolaa inay u shaqeeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa gaalaa rasuulka u shaqaynaysa inaad la yaabto. Maalintuu rasuulku uu hijrada u socday, yaa dariiq yaqaanu ahaa? Cabdullahi bin Urayqid ninka la yidhaahdo, nin gaaloo carbeed buu ahaa. Sida Anas uu sheegayna, waxaa rasuulka shaqaa dadka u shaqeeya waxaa ka mid wiil dhallinyaro ahoo yahuudi ah. Xadiis saxiixa weeye. Kaana qulaamun yahuudiyun yakhdumu nabiya sala Allah famarid. Nin dhallinyaro ah oo yahuudi ah rasuulka u shaqayn jiray, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu soo booqday. Rasuulku ninkaa yar madaxiisa ayuu fadhiistay, inanka yar aabbihii baa la joogay. Wuxuu rasuulku ku yidhi: "Aslim, waar iska islaam, naftu way socotaa." Aabbihii buu eegay iyadoo moodo inuu fasax weydiisanayo. Wuxuu rasuulku ku yidhi: "Adic Abalqaasim, iska aqbal." Fa aslama, inankii yaraa wuu islaamay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu ka sii baxay: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Riwaayado kale anqadahu min maaragtay way odhanaysaa, laakiin maxaynu xadiis ka qaadanay? In yuhuudi uu u shaqaynaayey. Waxaynu ka qaadanaynaa inuu kolkay xanuunsanayaan soo booqanayey rasuulka calayhi. Hada tacaamul ayuha alikhwa. Marka tafsiirka waa iska yaryaraynaynaa. Rasuulka calayhi salaatu kaana yaqbal hadiyatahum. Gaalo haddii ay hadiyada u keentaan, imka laga yaabaa kamid haddii gaalo nin gaalo shaar ku keeno, muxuu dee innaga naftan seeflaboodku uu inagu badan yahay, har miyuu nagu falayaa inaan hano iska ma dhahan. Marka rasuulku haddaani hadiyadda aanay ku xidhnayn waxa islaamka khatar ku ah, hadiyaduna ay tahay, uu aqbali rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga sheekeeyaa in gabadh yahuudiyadihii ay neef shiilan u keentay, laakiin ay sumaysay. Rasuulku muu celinin, bal inuu cunuu bilaabay, laakiin Ilaah baa badbaadiyey. Qisada ma kuma raagayno, laakiin in hadiyad loo keenaan ka hadlaynaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadii lixaad markuu ka noqday, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Xudaybiya, dad fara badan Iyo wufuud fara badan buu rasuulku diray, qoraallo badan buu diray. Dadku waxuu diray waxaa ka mid ahaa boqorkii Masar iyo Iskandariya, Muqawqas, Xaatib ibn Abi Baltaca. Saxaabigaasuu u dhiibay. Waa saxaabigii markii Maka lagu duulaayey sirta rasuulka fashilay weeyaan. Ninkaasi muu islaamin, laakiin rasuulku hadiyada ayuu u soo diray, ay ka mid tahay gabadhii markii rasuulku uu guursaday, Maariya Alqibdiya, iyo walaasheed Siiriin, iyo baqlad, iyo xataa dahab inuu soo diray baa la sheegaa. Dhar buu soo diray, hadiyad weyn buu rasuulku u soo diray. Rasuulkuna wuu aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaalo aqbali jiray tacaamulka tujaariga ah ayuu aqbalayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Soo innagu waxyaalo fara badan dalalka gaala kama soo dhoofsano China. Haa, kaana yucaamilu macahum fi lbayci washiraa. Caashi waxay tidhi: tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wadircuhu marhuunatun cinda yahuudiyin bisalaasiina saacan min shaciir. Raashinuu qoyskiisa u soo amaahday ayuu diriciisu nin yuhuudiya uu ka soo qaatay buu diricii rahmanaa. Diricu wuxuu qamiis silsilad leh. Dirican dumarka khafiifka ha u qaadanina, waxa weeyaan waa qamiis. Anuu weligay mar baan Soodaan mid ku arkay, mahadiyiinta xaruntoodan ku arkay qamiis silsilad weeyaan. Dee wuxuu kaa celinaya seeftuu kaa celinaya. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula tacaamulayey dee ganacsiga. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam gaalo uu cadaalad falaayey. Qiso yaroo waxaa jirta, nin muslina ayaa nin muslina xaday, nin muslina nin muslina diric ka xaday. Markaasuu kii muslimka ahaa ninka nin yuhuudiyu ku hoos qariyu doonaya ku masabido. Rasuulku qisadii waa laysku qabsaday. Wa kaada alxabiibu an yaxkuma dida alyahuudiy. Rasuulku wuxuu ku sigtay inuu yidhahdo ninkan muslimka ma xadine, kaa yuhuudi oo adaa xaday. Xataa unzila qowluhu tacaala: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Rasuul allow, qof khaa'ina ha u doodin baa lagu yidhi. Waxaa caddaatay in labada uu yuhuudu gar leeyahay. Faxakama sala allahu calayh wasalam bibaraa'ati alyahuudiy. Ninkan yahuudi inuu beri yahay oo wax alla wuxuu geystay aanay jirin ayuu rasuulku xukumay calayhi salaatu wasalaam. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, icdiluu. War qolan Soomaalida waxaa loo jeeda gaal dil gartiisana sii. Eeg hadda de waa aayadda, gaal dil gartiisana sii. Ilahay wuxuu leeyahay war dad aad col tihiin, cod aad tihiin awgeed yaana idinku xambaarin inaydaanu cadaalad samaynin. Marka waa loo cadaalad samaynayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waan soo koobaynaa in miradho kooban. Haddii kuwaasi ay yihiin afraad, rasuulka calayhi salaatu jamaacaad iyo qabaa'ilna wuu la kulmaayey. Qaar buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam heshiis la gelayay iyo sulxi iyo heshiis. Reer Mako aladda acdaa'ihii buu heshiiska Xudaybiya la galay. Heshiis buu la galay rasuulku, heshiis buu la saxeexday. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha. Ilaahi subxaanahu wa tacaala heshiis buu la galay, heshiisyuu la gelaayey. Wuxuu rasuulku la gelayay taxaaluf, dad buu gaashaanbuur la noqonayey mararka qaarkood. Xudaybiya kadib wuxuu rasuulku nimanka qabiila reer Bani Khusaaca la yidhaahdo ayuu gaashaanbuur rasuulku la noqday. Waa sheekada wakhtiga aynagu gaabinayno, tafsiir ma galeen, laakiin wuxuu la noqday gaashaanbuur. Maxaa yeelay reer Bani Khusaaca waxay gaashaanbuur iyo taariikh fiican la lahaayeen reer Bani Haashim fi lcasri aljaahiliy. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaar mucaahadaad buu la saxaysanayay, maaragtay afka maaragtay xusnu jiwaar, mucaahadadu xusnu jiwaar waxaan maanta la yidhaahdo maaragtay ayuu la qaar qabiilo Juhayna leh Madiine agaarkada deganeyd inaan la isku soo xadgudbin, nabad la iska ahado rasuulku la saxeeyay calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar buu la xidhiidaayey oo xidhiidnimada la isku xidhiidhinaayey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waraaquu u dirayay gaalada, oo tusaale waxay naga furan Muqawqas ayuu u diraayey. Marka rasuulka calayhi dadkii wuxuu madaxda ugu diraayey inay islaamaan. Qaysar buu u diray, wuxuu u diray Kisru u diray, Najaashi buu u diray, Muqawqas buu u diray, waxaasna buu diray. Waxaan halkaa ka qaadanaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof kasta wuxuu kula macaamulayey Wixii uu mudan yahay in lagula mucaamilo. Haddii aad cadow aad isu jilciso, adaa daciifa. Gaalow gaal baa tayna lagu dili maayo. Intaa waxaan ku soo gebagabeynaynaa muunadihii koobnaa ee aan doonayna inaynu ka soo qaadanno noloshii iyo habdhaqankii iyo noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.